عمدة العلماء، عمدة العلماء، عزيزي ابن مؤمن، عزيزي ارحم يا ربي شيخي، ارحم يا ربي شيخي، علي ابن مؤمن، علي ابن عمدة العلماء، عزيزي ابن مؤمن.
Waxaa guud ahaan maanta lasoo khatimay khidmooyinkii qur-aan akhriska ahaa, islamarkaana halkan ka socotay muddo 30 maalmood. Khidmadani qur-aan akhriska ayaa ah ziyaaradii 26aad oo lagu ziyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, sheekheennii jaliilka ahaa, Allah u raxmadee, Aba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Khidmadan qur-aan akhriska oo ay ka soo qayb galeen xeer iyo mashaa'ikh kala duwan, kuwa oo ka socda qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, ayaa ugu dambeyn maanta halkan lagu soo khatimay, iyadoona maanta halkan ay ka bilaabatay akhrinta subaca kalaamu rabbilcaalamiin, kaa oo guud ahaan lagu soo khatimayo khidmooyinkii qur-aan akhriska ahaa, islamarkaana halkan ka socday muddo 30 maalmood. Subaca kalaamu rabbilcaalamiin oo ay ka socoto goobo kala duwan, islamarkaana ka mid ah xaruntani moolaca Basheekh Cali Muumin. Intay socotay khidmadani qur-aan akhriska, waxaa goobta lagu akhriyey salliga subanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sidoo kale tawasulka shiiqa iyo mashaa'ikhda.
لا ونادى جبريل منار العلا ونبي يصلوا إمام الورى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ويا إن أم الحسن والحسين لا شبيه. دي بي أبي وبيا ألتجي في الكرب.
سيدي صلاة سلام دائماني على النبي المختار خير الخلق من نسل عدنان الفقيه العلامة أباب شاموم صلاة سيد نور صلاة سلام دائماني على النبي المختار خير الخلق من نسل عدنان.
Jiirdiisa la jaaliskiisi ninkii jeclaaye liwaagu gaarya balubaaya liwaa badnaaya leertii janaada aasku leersaaya makaa tegaaya mowlaciisna jooga maqaama zuulo mowle ku siiya.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Alla naga aqbalo ziyaarada, maqbuul Allah ka dhigo. Ilaahay idankiisii Alla naga wanaajiyo, Alla na sharafo. Ilaah sidi mawlaaya weligaa dhawsha almuuman Allah kana xariiso. Gaari maqbuul, gaari ziyaar dhahaad, ziyaar awalkeed, awsadkeed, aakhirkeed Allah wanaaji, Allah waa wanaajiyey, Allah qawiyey, Alla naga aqbal reewsha almuuman kor Allah ka dhigo Ilaahay idankiisii.
Markii lasoo gabagabeeyey khidmada qur-aan akhriska, waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Shaaca Sheekh Cali Muumin, isagoona ka warramay ziyaarada iyo xilliga la qabanayo.
Banaanbaxa ziyaaradii sheekheena jaliilka Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy.
Axbaab alkiraam, maanta oo sabti ah, sida aan xisaabsanaynona bisha Rajab cindana ay tahay 30, waxaan joognaa ziyaaradii khatinkeedii, ziyaaradii aabba Sheekh Cali Muumin, sheekhayni murabbigeyni awsha Cali Muumin, khatinkeedii, khidmooyinkii, akhrintii marooyinkii qur'aanka lasoo akhrinayay khatinkooda ayaan joognaa. Subacyadii, tawasulaadkii, kulli gebagabadoodii ayaan taagannahay. Birito oo axada insha allahu tacaala waxaan jecelnahay haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay ku ahaato banaanbixii sheekhayni waalidkeyni awsha Cali Muumin inay noqoto, anagoo ku awilayno beri inay Shacbaan ay 1 ay tahay. Kolley waa maalin aan la gaarin, laakiin waxa waaye waxaan bita'wiili waaye, waxaan ku ta'wiilihaynaa beri inay Shacbaan 1 ay tahay, maadaama aan 30 maalmood aan khidmada soo wadnay. Insha allahu beri oo maalin axada waxaan iclaamihaynaa, u sheegaynaa ahlu daraa'iq, ahlu sunnati waljamaaca iyo intii axbaaba oo khayrka jecel dhammaantood inay berito ay tahay banaanbixi sheekhayni awsha Cali Muumin. Waxaan leenahay kasoo qaybgal wacan.
Intaas kadib waxaan u gudagalnay goobaha lagu akhrinayo subaca kalaamu rabbilcaalamiin oo maanta lagu soo khatimayo khidmooyinkii qur'aan akhriska ahaa, islamarkaana halkaan ay ka socotay muddada 30-ka maalmood oo halkaan lagu akhrinayay qur'aan akhris iyo salliga subanaheena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taa oo sababkeeda loo niyeysanayay shiiqeena jaliilka aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Waxaa haatan idinku dubi doonaa goobaha kala duwan ee ka socoto subaca kalaamu rabbilcaalamiin. Ina la socda.
تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق وذبحوها وما كادوا يفعلون. بالحق وذبحوها وما كادوا يفعلون.
قتلتم نفسا
فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
من خشية الله.
وما الله بغافل عما تعملون.
من خشية الله.
وما الله بغافل عما تعملون. لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون
كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
ومن يعظم لكم فيها منافع ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم
من بهيمة الأنعام. والذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما
أصابهم. لكم من شعائر الله.
فيها خيرا فاذكروا اسم الله عليها صواف.
فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن ينال
التقوى منكم. كذلك
Waxaa maalinta beriyaha lagu wadaa halkaani inay ka dhacdo khatinka ziyaaradii weyneed shiikhayna jaliilka Allah u raxmadee Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, isla markaana lagu qaban doono xaruntani moolca Aaba Sheekh Cali Muumin oo ku yaala xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda. Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta moolca Aaba Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid.